Hooyooyinka danyarta ah ee ka ganacsada iibka caanaha xoolaha ee magaala madaxda Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shirkadaha waaweyn ee iibka caanaha xoolaha ka shaqeeya. Hooyooyinkani waxa ay sheegeen in hoosu dhac weyni uu ku yimid iibka caanahooda, halka qaar ka midiina ay sheegeen in guud ahaanba ay joojiyeen iibkii caanaha kadib markii hoosu dhac dhinaca iibka ah ay la kulmeen.
Keentay arrintaasi, annagu haddaanu dad ganacsada aan nahay oo uga maxaafsada intaa caruuraha uga maxaafsado ku masaariifa, waxay ahayd annagu caanahanu iibinaa, kuwa nimanku iibiyaan kuwanu iibinaa waa isku mid. Hadday isku mid yihiin, iyagu joog bay kusoo shubeen, baabuur bay u kaxaysteen, way geeyeen. Dadkii waxay ku leeyihiin annagu barqamaal baan iminkaanu soo lisnay. Habeenkii marbay yimaadaan, waanu soo lisnay, subaxina marbay yimaadaan, way soo lisnay. Saamayn aad u badan bay nagu leedahay.
Waxa weeyaan anugu ciirley baan ciirtaan lulaa, dhayda waan iibinaya, laakiin kolkay sidaa noqotay, baraasku noqotay, ayaaba mala xagga ciirtaaba la qaatay ee raggii lacagta lahaa ee adduunyada lahaa ay soo qaadeen ayaan faraha ka qaado. Ciirtaan lulaa, ciirta haddaan lulana way naga soo daba wareegaan, kuwii ka soo qaadina way keenaan, waysta baraasuqday cidi.
Waxaan doonayaa, waa la nacunaqabateeyey, haddii la nacunaqabateeyeyna annaguna geel baanu lehna, iyaguna geel bay leeyihiin. Waxay doonayaan inay naga qaadaan meheradihii, way naga qaadeen, waynu ka ashkatoonaynaa, wayna cunaqabateeyeen, meelaha loo caani ku iibsanaanu laanahay.
Marka hore waxaan iibin jiray caana, dabeetana caanihii waa laga iibsan waaye, caanihi way badhaasuqin, cid bay iga iibsan weyday. Dabeetana waan iska daayey. Dabeetana waxaan iibiyey imaka bacaha ayaan iibiya.
Iga socon waayey ee ay radiid noqdeen ee tijaartii nagu eriday, wanaga haamaha yagii halkaa ku xidhxidhnay, qiiqaa wanaga iibinayne, bartaa qiiqaa uu indhaha naga riday. Markaa tijaartani ha naga daysa caanahan ay nagu daba xaraashayeen iyo geelan ay samaysteen iyo beerahan ay xidheen.
Hadday jirtaan caanihii iyagaa soo rara, iyagaa haddee nagu jabiyey, iyagaa hawdguntiya meelaan caan la keeni jirinba tegey, iyagaa meelba ka keenay. Cidi kaam nagama tidhaahdo. Arrinkana waxa wada nimankaa qadda sare fuushanay, dee qadda hoose isu celiyey.
Anigu marka hore caanahan walaal iibin jiray. Caanihii markii maxay haydey ay naga socon waayeen, ay saameyn ku yeesheen ganacsatada waaweyn, xagga shaahaan wareegay. Maxay haydey shaahaasaas imika la wareegnaa, iibinaa. Caanahana waxaa saameyntooda yeeshay qolada ganacsatada ee waaweyn oo naga qaaday danyarta wixii ay ku mehersanayeen, ku meermeerayeen, qoladaasaa naga qaaday. Dabeedna wixii faraha nuga qaadnay iyagaanu u daynay. Dee qofba wixii maxay iibin karaaba imika faraa saaray.
Telefishinka Kalsan ayaa cabashada hooyooyinkan wax ka weydiiyey shirkadda Barqamaal oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee sida casriga ah u iibiya caanaha xoolaha. Guddoomiyaha shirkadda Barqamaal, Cabdilaahi Carab Ismaaciil, oo la hadlay Kalsan TV ayaa sheegay in shirkadda Barqamaal ay tahay shirkad loo aasaasay daryeelka xoolaha iyo fududaynta sidii ay bulshadu u heli lahayd caano nadiif ah oo la daryeelay. Waxaanu sheegay in shirkaddan ay tahay mid mar kasta u taagan dhiirigelinta danyarta. Geesta kalena, Cabdilaahi Carab Ismaaciil waxa uu ka warramay adeegyo ay soo kordhisay shirkadda Tawakal oo ah shirkad ka shaqaysa xidhista dhaamamka iyo adeegyo kale oo bulshadu u baahan tahay.